Rusheeye, Sheekh Rusheeye ayaa isixray. Saddexdoodaasaa isixray. Waryaa, aniga fiiri qofka.
Sheekh Rusheeye waxba ma sixiraa. Sheekh Rusheeye waxba ma sixire.
Wallaahi oo bilaahi ta faraantiga madow, maaragta faraantiga madow isha bini'aadankaa ku sawiran, waa uu isixray. Qolka fiiri, qolka Daahir Calasow dib dambena uma tegaayo. Waryaa, haddeer inaan dhashaa u malaysaa, haddeer inaan dhashay, inaan ayaantan daraamo badan aan ku jiro, maaragtay. Haddeer haddaan Raxaweynka waxay yidhahdeen haddaan kooyay. Digil iyo Mirifle dadka la yidhaha haddaan kooyay ay yidhahdaan. Sixirkiyaa iga fuqay in adeer, sixirkiibaa iga fuqay. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Sixir mucjiso ah Afgooye laga keenay, Marko laga keenay, Bambaaso laga keenay, Tansaniya. Hadda Daahir Calasow Tansaniyuu jiraa.
Maanta?
Hadda Tansaniyuu jiraa. Sixirka meesha layga soo maleega meeshaa wey.
Ankaare ku dhacday, muu tegey miya?
Waa ku maqan yahay sixirkii adduunka. Adigu isbuucan waxbaa iska dareemaysaa, ama waad waalanaysaa, ama waad waalanaysaa, ama sixirka o dhanaa u goynaysaa, ama meesha o dhanaa ka baxaysaa. Alxamdu lilah.
Acuudu billah, acuudu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
أعوذ. والله Dhibaataa tilaaq ilaa ku caafiyo.
Ma fahamtid? Waa sixir. Abti macaana, waa sixranaa muddo badanaa. Sixirkan ugu jira jeebka igu jiray muddo badana, aniga la magaciisiinayay. Maanta cunug yaroo dhasha aniga hadda noqday. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay. Abti, hadlaysaa, reerkaygii oo dhan waa laygu diray sixirka qolkaas liiga akriyay dartiis. Reerkaan ka dhashoo dhan salaanta waa iska qaadi weyne. Adiga hadda Isaaq markii la sheego waa xanaaqdaa. Isaaq markii la yidhaha waa xanaaqdaa, soo muud adiga. Isaaq, ereyga Isaaq markaa maqashid waxaa la xanaaqday waa sixirka. Sixirka lagu sameeye waayo, waana lagu cabsiyey. Sixirka waa lagu cabsiyey, haddaa ogtahay. Haddii kaleba sixiraa lagu cabsiyey.
Sax.
Marka niyahow, sixirkaas adigu ma ku jirtaa weli mise in lagaa quraan saara diyaar muu taha adiga sixirkan?
Haa, diyaar.
Waa lagu quraan saarayaa. Sheekh la yidhaha Allaha nacafiyaan kuu geynayaa. Sheekh la yidhaha Allaha nacafiyo oo sheekh fiican ah oo tuftiisa bax, Allaha nacafiyaa la yidhaha sheekhaan. Yaa abti.
Sheekh la Allah
Allaha nacafiyaa la yidhaha sheekha.
Laa ilaaha ila Allah.
Sheekha ugu fiican waaye. Allaha nacafiyaa la yidhaha sheekhaas. Hal maruu qur-aanku ku saaraya adigoo dhan.
Xaguu jooga kaasi?
Sheekhaa wuxuu joogaa meel allaale meesha rabtaa lagugu imaanaya. Allaha nacafiyaa la yidhahdaa, Nairobi uu joogaa. Ma fahantay? Aniga no aniga qolka Daahir Calasow, aniga fiiri, reerkan ka dhasha Cayra la yidhahdaa, waa 10 jufo reerkan ka dhasha. Qabiilu soo Carabiga lama yidhaha qabiilu. Haa, qabiilkan ka dhashay 3, qabiilkan ka dhashay 3 sano waxba igama hadlayn, waxba kama hadlayn. Dad baa isu kaana diro igu sixray. Dadkan ka dhasha waxaa igu dira aqoon waayo. Qof kastoo Cayra waxaa laleeyahay Gurceel waa necebnahay, Gurceel nama jecla. Aniga qof aana xayeysiin u samayn male, qof aana xayeysiin Soomaalida kale aana u samayn male. Gabdhahooda, dadahanimadooda, sharaftooda weliga ama aragta reerkan ka dhasha Cayr xayeysiin aan u samayn qof arka male. Waxaan ugu samayn lahaa reerka waa laygu diray, reerka waa laygu diray inaadeen. Ha, no more. Aniga dhilla dambe aan korinayana male, dhilla dambe oo aan korinayo ama aan caawinayo ama afkayga aan ku caawinayo ma jirto. Hadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo, jufadaan ka dhashay, 10-ka jufo Cayraan ka dhashay, madaxa inaan saartaan rabaa. Nin waa meesha layga maaga waxay ahayd Cayr oo dhan laygu diray. Reerka ugu awoodda badanaan ka dhashay Soomaali, reerka aan ka dhashay oo ugu awoodda badan, ugu geesisan, ugu deeqsisan, ugu Soomaali jecelaan ka dhashay waa Cayr reerka la yidhaahdo. 10-ka jufo Cayr, wax allaala wixii iga kiin soo gaaray waa sixirnaay, la isu kii cafiyo. Reerkan ka dhashay Cayr waxaan leeyahay waa sixiranaay, qofiyow maana ahayn. Qolka Daahir Calasow waa la igu sixray, sixirkii waa ka baxay. Hooyaday ay quraan saartay, aabbaheebaa ay quraan saaray, adeerkeebaa ay quraan saaray, abtigeebaa ay quraan saaray, habaryartay ay quraan saartay. No more sixir dambe oo Cayr iyo aniga nagu kala dhigaya meel. Ha, Cayr, qof kastoo Cayra maanta ha isoo cafiyo. Nin sixrana ahaa, nin sixran oo lagu adeeganayo aan ahaayaan kuri, sixir lagu adeeganayo. Waxaan leeyahay qof kastoo Cayra ha iska kay soo cafiyo. Gabar iyo wiil oo Cayr aan maanta wax u qabana ma jirto. Waxaan leeyahay reerkan ka dhasha Cayr madaxa ii saaran tihiin, qalbigaan igu ogahay, sharaf iyo cisigaa inii haya.
Walaalahay baa tihiin, tolkaygaa tihiin, dhiiggaygaa tihiin. Nin aan dadkiisa wadana meeluu gaaraya male. Waxaan leeyahay qof kastoo cayr ah oo imaqlaya, hadalkaa hala gaarsiiyo. Wiilkiinnii baan ahay, walaalkiin baan ahay, ina adeerkiinaan ahay, waa isla dhalannay, walaalahay baa tihiin. Madaxa waa inaad tidhahdiin markaa ii timaadiin Boqor Gurceel, waa inaad tidhahdiin Boqor Gurceel hala dhuunkado, waa in la yidhahdaa. Ha, Boqor Gurceel hala dhuunkado waa in la yidhahdaa. Walaalahay baa tihiin, iska kay cafiya. Wallaahi waa sixirnaa, wallaahi uma wallaahi aan ku iri, qusuma billaahi waa sixirnaa aan ku iri, qusuma billaahi waa sixirnaa, waa sixir caadi aan ku iri, waa sixir.
Meesha ka qaad.
Waa kaa baadaacayre cafiya leeda caawo landheere.
Anaka hadlayne, anaka hadlayne, muudka gala.
Dadkan Naga daa warkooda, cusub u daa, cusub ha hadashay, cusub sii.
Anaa hadlaa, dhegayso. Qurceelow, horta waxaa waay malakmoodkaaga waxaa ka dhiman.
Salaam wiilka awow waahay barnaamij.
Hormuud gala.
Salaam ay qurgaano.
Hormuud gala dee, awowgiin ma dhaqaana, anaka hadlayne, maxaa qaldan? Dadkan wada cabsaxan yihiin, isagoo soo wada jabay.
Ku soco, ku soco.
Dhegayso, horta waxaa kuu dhiman dhimashadaadii sakamaa kuu dhiman. Boqorka dhunko, haddaada dhukonna halkaas ukuntaa laguu galaa, ukuntaa lagugu celaa dhuuntaada mar labaad waa sixranta, haddaa lagugu qabanaa, ma fahanti? Waa kuu dhamaata, Qurceelow. Waxaa weeye ukun baa dhuunta laguu gelinayaa. Boqorka dhunko, haddaadan Daahir Calasow hadda reed now dhunkana waa lagu yaabaa, xabsiyaad gelay. Anaa hadda ku dhahaya, haddaba waxa waa ninkaas ka leex, waxaa runta laga hadlaa roon. Ninkaas yow ku dhibaataynin, dad badan oo xabsiyada geeyey. Walaalkay baa tahay, berri ka maalin dhibaataa imaan doonta. Ninkaas shooladahaada kacso, meelaha kala mar. Anu walaalkay ataa, runtaan kuu sheegaya, dadkan kuma jecla, qofkaa naxayaan ahaa. Ninkaas meeshaan waxaad qasi kartaa qas, social media asoo kuma keeni adaa yimid. Waxaa samee, muud gala dee, nacallaa indhalaye. War waxaan alkulistaha tuur, nacallaa dhale duqbulow.
Yaa waay.
Horta muud gal ee og dhalay anaga hadlayne.
Duqbilow dee, duqbilow qufucusaay odaya noqotee.
Muud gala dee, aan hadalne, muud gala, nacallaa indhalaye. Runta ma sheegaydiini. Niman adiga kaa waaweyn oo maaragta social media joogi jiray xabsiga ku wada jiraan, maanta anaa kuu soo fuulay.
Wiil cayro ree ayaa loo ree weel ree gaban ayaa xiri kara aniga.
Sidaas horta cosabay.
Madaar waxa ka hadlay maxay tahay? Yaa wax iga qaadi kara?
Ninkaan eelay miya horta? Ninkaan eelay miya masjareer waa?
Yaa wax iga qaadi kara aniga? Yaa wax iga qaadi kara aniga?
Landheera waay, opportunity laan joogaa, waddan wuxuu joogaa, opportunity laan joogaa.
Naa dhegeyso, naa jeebkeena, naa jeebkeena saas u buuxaa, jeebkeena saas u buuxaa.
Ninkaan eelay maaha, jareer maaha.
Waxaasoo dhan
Maxaa ka qaldan cosabay?
Muud gala, hiidka ingaaraha hadda markaan hadlay xayta.
Maya de, ninkaan ha u gafin de, jareer miya mas eelay waa ninkaan?
Gurceel, Gurceel, hal mar meeg.
Maxaa ka qaldan
Cusubay abbaay, hal mar ii kaadi, cusubay, cusubay, hal mar ii kaadi, cusubay, hal mar baa ii kaadi. Hal mar, hal mar, hal mar, Gurceel laba kelma dhihi rabaa, hal mar abbaay, hal mar.
Hadla dhamaystee. Ninka hiidka Yusuf cawga ha u gaaray, muud gal dee in adeerow. Quraceelow, dhegayso, waxba furuurta ha isgooyn, xabsiyaad gelaysaa ama bartaada lagugu dilayaa. Boqorka ka fuuq, haddaan ku dhahaya, warkayma maqlaysaa?
Gurceelo, qolka badaa iskale mise waa lagula leeyahay horta?
War nacallaa waartku ku yaal, ma hadli karnaa? War waxa ituur niyo ituur, nacallaa kuwata ituur, waastaryo ituur, xayta qolka aan la hadli karinbo.
Muudgal duqbilow, duqbilow muudgal, duqbilow muudgal, duqbilow muudgal.
Dhamaysanaya hadhow gala inta haddaad tahay soo qabo weliga ituur, anaad ku dhahaya.
Ma ku tuuraya, maxaa ku tuura aniga? See ku tuura aniga?
Aniga walaashaa baan ahay kaa yar, si fiican samacni, lisantii lisan, anaad ku dhahaya. Ninkaas dad adiga kaa horreeyey oo kuu kaa waaweynaa bou mar hore aakhiro geegeeyo, anu u horreeyo. Dhegayso, ninkaas runtaan kuu sheegayaa, inicilaheeda ijecleelahadeeda, dad adiga kaa horreeyey buu aakhiro u dhaadhiciyey. Wiilkaas social media joog, wax arta khas, wax arta full. Ninkaas Daahir Cali Sowa ka har, hadal cad sooma hadalkaasu. Ninkaas ka har aysan ahayn, wallaahi oo bilo oo talaax waxaa sheegay waa lay saxraa leedahay, bartaad joogta liifkaa ku saaran.
Wallaahi waa runteed, isma qarin kare, waa runteed, wallaahi oo bilah talla waa runteed.
Yaa ii necblaa ku yidhi marka? Yaa ii nacallaa ku dhalay? Hadalka dhamayste, anacallaa abii ku yaali, hadalka dhamaystana suga ee igu dhalay hanaga daban hanaga nikinine ninkada joojiya awadiin. Qurceelow, jaa hod oqon basha ay saaran dareednaaw, runta ku sheegayaa, ninkaas ka har. War waa lacagtaan
Maamada bil Sanad kor baa ugu dambaysa maamadan cusub.
dhagayso, nacallaa. Waraadhe duqbulow, eeyo eegu dhala caawa laba dhalay kaa tustay, sug, anaa hadlayne, annagaa wadagayna 2 minut hadalnaa.
Adaa dhala soo cabaye, dhalooyin ba soo cabtaye, bal noo sheeg.
Gurceelow, ma maqashaa?
Qolka dadada la wareega.
Gurceel, ma maqashaa?
Annaku alkilistiyaal ma rabno.
Feere, feere.
Gurceel, hal mar maa codka
Lacag baa soo qaadatay, kelabad yahay, kelabadeeda lacagaa soo qaadatay.
Maama cabsanaysa wey, tuur tuur.
Gurceelow, hal mar
Annaga hadlayna, tuur.
Oo tallaa diintaan.
Sicirka anagu naga baxaya, tuur.
Gurceelow, hal mar ma
Naga baxay.
Sarqaanka iga aamusi.
Maraykan baa joognaa.
War wax yar gal in adeer macaan wax yar u sheega ninkaani.
Cusubay. Cusubay, hal mar Gurceel
Suga, meel dheer ka tuuraya baashaan. Hadda qabshaxsada, hadda waa la soo daayey.
Wixii ka dambeeya xabsiga inuu galo.
War wiil raac ayaa yaa xiri kara aniga, yaa xiri kara aniga.
Ii dambeeya sug, ayaa ii dambeeya sug.
War maamadu khayro badana, subxaan Allah.
Gal sarqaamadan hadda, sarqaamaha qolkii la wareegay hadda maxaan samaynaa ninkaas?
Maya, waxaa la yaabana mataqaanaa, cosubay.
Sarqaamyadan ma iga aamusiya hal mar aan
Cosubay. Cosubay, waxaan kaala yaaba ninkan jareer miyaa mise eelaay? Waa ninkaan dhees waa lagu xiraa, eelaay miyaa mise jareer waa?
Bal u sheeg, bal u sheeg.
Ninka adiga waxaana lagu leeyahay kor qabiil ahaan aad ku difaacdo. Hadda adiga qabiil ahaan kuugu difaacna, cusubay. Adiga hadda qabiil ahaan kuugu difaacna, noo sheeg.
Cusub iska baxday, cusub iska baxday.
War duqbilow ku soco, duqbilow ku soconiyo.
Habartu afar dhalay soo jabsatay, naga aamu oy oy.
Sarqaankaan muud galan alla waad muud gal.
Naga wada habartan cabsan, naga
Waraa muudgal, waraa muudgal, muudgal, muudgal.
Bulow, gabadha cayn de, maxaa kaa qaldan, brother?
Muudgal.
Muud gal.
Jiro ar jiro ka leexniyo, jiro ka leex, brother.
Bal aan adeer muud gal waaye, hadda waad caytami doontiin meesha waxa ninka u saarantiini. Qurceelow, runtan kuu sheegayaa, dad adiga kaa horreeyey, kaa waaweynaa baa aakhire loo diray.
Na Gurceel Minnesota degan yahay, subxaan Allah.
Waryaa dadkaa naga aamusi, warma aamustiin allah indhale. War waxaan naga tur Gurceel waa hadalna 2 minut haysanaa, shaqan ku jiraa, waa shaqada ku socdaa iyada dadka muus geli ina adeerow adduunka.
Ku soco, ku soco.
Laa ilaaha, ma hadli karo caaw. 2 minut haystaa, jaaniska ama maanta kuu faa'iideeya.
War waa hadli kartaa, qofna ma joog. War waa hadli kartaa, qofna ma joogo, ku soco. Dadkana waa muuday ku jiraan, adiga le waaye.
Qurceelow, aniga walaasha little sister baa.
Aniga nafteeda yaa uga baqe? Fucking wiil cayro reer reer wagana reer gabana yaa uga baqe nafteeda? Yaa uga baqe nafteeda? Maya, nafteeda yaa uga baqe nafteeda?
Hadalka aan dhameeye, maxay ta maalinkan ku imaado gubanay adigu boqolkaan maraad wadato ma anay u kaadiraan? Anaa kula hadlaa, idhagayso, makhaayarahaaga shido, laakiin ninkaas wallaahi bilaahi tallaahi malakmoodka ku dili lahaa haddaad gacantaad ku dheldhelinaysaa, waa dheldhelinaysaa. Runtaan kuu sheegayaa.
Yaa idilaya aniga? Ilaahay idilaaye.
Ninka Ilaahay buu leeyahay weli adarow aan hadalno.
Hadda waa yahay, sarqaamadan iga aamusa, hadalka dhameeye. Hal minut ay dhima, hal minut bas, jaanis isiiya, hal minut ka
Ayaa dhamaysa, cabsi naga daa, sii daa.
Sarqaankan sarqaan ku dhalo, nolosha laga tuur, nolosha lagaa tuur mar hore, mar hore nolosha lagaa tuur, ee u dhalay mar hore ku baabiyey Daahir. Ninkaan rabta inaad khamri adduunyo uu soo qaataa rabtaa, waa soo tartaa, dad badan oo waalay. Dhegayso Quraceelow, weli waa caafimaad qabtaa. Salaada sida shanta loo tukado, soo dar ninka sheegoo kale, shanta salaadood sida loo tukado waa taqaanaa. Weli maada waalan, weli khamri maada cabin, weli maada ciyaar maada Warniyo waxaan
Habartu way cabsan tahay.
War muudgal adiga, ninkaa naga qabta.
Waxaan baktiga muxuu ahaa? Quraceelow, maantaad maqli doontaa, maalin kale waxa dhinta waa runteed isdaabe. Waxaan ku ninkaas qofka uu qabto horta uu waashaa saa'id isku dhibay sida ninka alkulistaha asagoo wariye ah baabaha laga dhigay ayada nadiifa waa la baabi'iyey, adiguna waa ku
Qolka yaa iskale? Anigu maay bay qaadatay, waa ceeb.
Laa ilaaha ila Allah. One minute 20 second ay dhiman, dhegayso aa dhameeye, Quraceelow.
Abwaan ma duushaa, abwaan ma duushaa, soo dhawaad, abwaan ma duushaa, abwaanka guud.
Waraa ninka le Gurceelow, waa kugu nimid. Hadna aamusiin naadir, maxaa kugu dhacay?
Hadda mudda abuu muudgal.
Ilaahay baad leedahay.
Ilaahaan leeyahay aniga qof
Naga tuurniyo, naga tuurniyo Gurceel, maxaa ka qaldan niyo?
Caawa dhan baa Ilaahay baa lagu dilayaa.
Niyo jareer ma tiid,
Aamusa.
Waraa Gurceelow.
Gurceelow, maxaa
Eelay ma tiid niyo, waraa naga aamusniyo, duqbilow niyo. Waraa eelay ma tiid, jareerna ma tiid, ma fahanta adiga niyo? Maxaa ka qaldan niyo, Gurceelow?
Qof waxa iga qaadi kara ma aniga.
Naagta hadda meesha soo korta, fiiri gabadha hadda meesha soo korta, dad adiga dad adigay kuu xigtaa, ma fahantay?
Wallahi
Dad adigay kuu xigtaa, rag kalena Rag kalena waxa waa qoorey u salaaxaysaa waxaasoo kale.
Si fiican.
Marka waxaa waa inay magac ceer kula sheegtaan rabaan naca waa dhalay.
Qalad wey, qalad wey waxaasoo kale.
Waniyo Gurceelow, war Gurceelow, brother, waxaan ku leeyahay xaqaa ku socotaa, guuleyso, brother.
Aniga qof waxa iga qaadi, fiiri, inaad dhegeyso, aniga qof wax iga qaadi kara oo Alla subxaana wa tacaala Ma jirto.
Anaa kaa qaadayo.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 15 qaad hadda halkaan iigu jirtaa kure.
Anaa Haddaaba waxa saa laguu baadahay Minneapolis daris baan nahay.
Wallaahi oo billaah wallaahi oo billaah, duqbilow, duqbilow dhegeyso, duqbilow dhegeyso, wallaahi oo billaah tallaahi 15 qaada halkaas iigu jirta.
Wallahi anaa ku baadahay.
Qof allaala qofkii igu soo, no, habar ha dhihin,
Habar cabsan baa. Cabsan oo soo calaalaxa, yaa ku leedahay.
habar ha dhihin gabadha kalabkaa taawasa gabar, habar ha dhihin gabadha, waa gabar walaashee.
Maxay ku cabsiinaysaa marka waa yahay?
Habar ha dhihin, habar ha dhihin, kalab iyo kalabkiisa, habar ha dhihin gabadha.
Maxaa lagu leeyahay? Waa lagu dilahayaa marka waa yahay. Ilaahay baa leedahay.
Dhegeyso adiga kalab wa dhegeyso adiga. Maxamedow, fiiri, aniga Ilaah baa idila.
Walaashaa way u tubaraaci ninkaan niyow, adiga wax dhehdaa rabto cusub.
Tubaraaca jooji, tubaraaca jooji.
Waa ka baxa marka,
Fiiri, awow midaa kuu sheegaya. Aniga qof kastoo Soomaaliyeed wanaagiisa iyo sharaftiisaan ku raacayaa. Adduunka haddaba duubta, adduunka Soomaalida nadiifkaan ugu jeclaa. Reerka la yidhaahda D5 na waa dad waalid oo sharaf leh. Anigana wiil Hawiyaan oo Hiraab oo Habar Gidira oo cayr oo raayala, fiiri, oo weliba Oo dhegeyso, oo weliba Oo weliba fiiri, aan deganaha Utah deganaha, ha Utah deganaha, dhegeyso, buurahaasaan ku jiraa.
Minneapolis degan. Minneapolis degan tahay.
Yuutaan deganayo. Waxaan rabaa buurahaas inaan ku noolaado. Qof allaala qofka dhegaysa adiga horta dhegaysa, muudgal nacalaa kuu jeeda, muudgal. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qof Habar Gidir aniga u shaqeeya ma jirto. Lafahaygaan u shaqeeyaa iyo aragtideeda iyo garaadkayga. Waxaan rabaa dadka la soo adeegsanayo oo Gurceel loo soo adeegsanayo.
Kuu soo qaadaba war.
Bastoolada taada hay, taada habeenkii la soo baxay, tayda maalintii xataa halkaas igu jirtaa.
Wallahi inaan kuu keenaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qof Habar Gidir ah oo aniga aan u shaqeeya male.
Maxaa ku dhibay?
Qof Habar Gidir aniga u shaqeeya ma jirto. Fiiri, dad jibiyaala magacooda inaan sheegana ma rabo. Aniga meeshaan anaa ka doobiya. Mina Sanaawi, gaalkii ugu weynaa Etoobiya, wuxuu yidhi haddaan cayr la kulmin Soomaaliya ma geli karo. Ninka saas la yidhi ahaan kuri. Meelaha qaarkood haddaad taabtana waxaa laga yaabaa dembi in la iisoo raacdo. Aniga wiil indha guduud dhala ah oo laandheero ka dhashay oo reer aan ciil qabin oo Cayr Maxamed ka dhasha aniga ah. Qofkii afaarahayga soo galaan kuri waa ku kaadinaya. Naag iyo nin wuxuu yahay waa ku kaadinaya, waa ku kaadinaan kuri, wallaahi oo bilaa kobra jiifaan ahaan kuri.
Ayatul kursi akhrisa awow, ayatul kursi.
Runtaa inii sheegaya.
Wallahi been ma.
Waxaan rabaa dadka ciilan oo derbiyaasha isku sahaya, aniga wiilkaas Isaaqo Maxamed Aabadaahir la baxana inaan caawiyo oo qadar geeyaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Qof kastoo dulmano ah oo dad lacag ku sameeyaan oo ay dad ku tuugsadaanna qolka Gurceelow imaanayaan. Waxaan rabaa inaan u hiiliyo. Garowa bilanow joogaa, hoteelka five star oo jiifaa. Waagow oo jooga Etoobiya dharkaa lagu dhaqaaya, buraa lagu shubaya, burkii waa ka bedelay. Hadda waxaa la yidhahdaa Maxamed Nadiif aa la yidhahdaa. Awalna wuxuu ahaa Maxamed Qashiqub. Maanta waxaan rabaa Maxamed inaan garab istaago. Iga joojiya wax cunka Xuseen oojiya aa ku waasheen oo afka ii saaraysin yaa ina balowgarayna. Waxaan rabnaa gacmaha inaan isqabsano. D5 na waxaan iga baahanaa garab istaaga, in iga baahana wiilkaas aa ila caawisin.
Logada awow, logada iisoo dira, waa soo saarnaya hadda.
Ha, wiilka inaa ila caawisaan.